Dahabshiil Group ayaa tacsi tiiraanyala u diray eheladii iyo sidoo kale qaraabadii iyo dadkii reer Somaliland uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cismaan Axmed Xasan oo loo yaqaanay Cismaan Indhoole. Haddaba dhabaal tacsi oo ay soo saareen Dahabshiil Group ayaa waxa u qornaa sidan: Guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, maamulaha guud ee Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, maamulka iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha howlwadeennada iyo sidoo kale wakiilada shirkadaha Dahabshiil Group waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan dhammaan eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo sidoo kale dadkii eheladii ay ku timi geerida naxdinta leh ku timi Cismaan Axmed Xasan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxayna yidhaahdeen: waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu marxuumka u naxariisto, jannadii Fardowsana ka waraabiyo, qabriga uga dhigo beer ka mid ah beeraha jannada, samir iyo iimaan sugan oo saadiqana Ilaahay ka siiyo qoyskii, eheladii iyo sidoo kale asxaabtii iyo dhammaan dadweynaha meel kastoo ay joogeen ee uu ka geeriyooday marxuumku. Rabbi ha u naxariistee marxuum Cusmaan Axmed Xasan oo loo yaqaanay Cusmaan Indhoole ayaa waxa uu ahaa barasaabkii Ingiriiska kala wareegay Hargeysa sannadii 1960-kii. Waxaanuu ahaa taariikhyahan iyo sidoo kale nabadoon arrimaha nabadda iyo horumarka Somaliland muddo dheer ka soo shaqaynayey.